Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddaad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani xoobaa way yaro adag tahay, wakhtiyo kala duwan ayay maraysaa, marka si degan u dhegaysta. Si markii loo eegana waa qiso aad u macaan. Markaad dhammaadka maraysid waxaadan filanayn ayaad kala kulmaysaa qisadan. Saaxiibayaal, anigana qisada si degan baan uga sheekaynayaa. Kaba soo qaada anigoo inala fadhiya, shaax inala cabaya. Maxaad sugaysaan? Bakeeriyada inoo soo dhiga, shaaxa inoo wada shuba. Kabashada koowaadna aan si wada jira u kabanno, qisadana aan iska bilowno, aan inii sheekeeyo. Xaalkuu degan yahay, qisada aan guda galno. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abukaadim, cimrigiisa uu yahay 40 sano jir. Ninkaasi waxa uu lahaa meel istuudiyo ah oo sawirada lagu qaado. Abukaadim aabbihii waxa uga dhintay oo ka dhaxlay dhul beera ah, laakiin dhulka muhiimad mana siin, kamana shaqayn, keliya istuudiyadiisa yar ayuu ku mashquulsanaa. Abukaadim saasay tahayna dhaqaale la'aan ayuu ka cabanayay. Abukaadim reer ayuu lahaa, xaas ayuu qabay. Xaaskiisa Umu Kaadim ayaa la odhanayay. Saddex carruur ah ayuu Ilaahay ku rasaaqay. Wiilkooda weyn Kaadim ayaa la odhanayay, cimrigiisuna wuxuu ahaa 14 sano jir. Gabar ayaa ka yareed, Raniin ayaa la odhanayay, cimrigeeduna wuxuu ahaa 11 sano jir. Raniinna wiil ayaa ka sii yaraa oo ahaa kan xaafadda ugu yar ama guurdamayskii, waxaana la odhanayay Jacfar, cimrigiisuna wuxuu ahaa 8 sano jir. Xilligaa wiilka weyn ee Kaadim waxa uu dhiganayay dugsiga dhexe. Waxaa jiray Abukaadim walaal ka yar 5 sano oo cimrigiisu ahaa 35 sano jir. Walaalkaasi isagu wuxuu ku mashquulay dhulkii aabbahood ay ka dhaxleen isaga iyo Kaadim. Waxa uu bilaabay dhulka in uu beera ka beero si uu dhaqaale uga soo saaro. Walaalkaa marka Abukaadim ka yar, Abukaadim walaalkii ma caawin jirin, xataa dhaqaale ma siin jirin, isaga uu xaalku ka adag yahay. Abukaadimba dee xaalad dhaqaale ayuu ka cabanayay. Walaalka Abukaadim ka yar ee 35 sano jirka ahaa waa uu fakaray. Waxa uu go'aan ku gaaray dhulka beeraha ah ee aabbihii isagii walaalkii ay ka dhaxleen isaga haafkiisa in uu tacbado. Waxa uu bilaabay dhulka inuu wax ka beero, si waxa uuga beeray ay beri ka maalin uga soo go'aan, wax badanna uuga faa'iido, shaqana ay u noqoto. Laakiin nasiib darro, waxa uu beeray si fiican uguma bixin, waa uu ku khasaaray. Abukaadim walaalkiisa ka yar markaa waa uu fakaray. Waxa uu yidhi, niyow, dhulakan haddaysan si fiican wax uga baxeen, adigana dee dhanka beerashadii waxaas aqoon uma lihide, bal ka waran haddii aad dhulakan iska iibisid? Xilligaa marka dhulka lacag fiican ayaa loo gaaray, oo qaar ka mid a dadka ganacsatada ayaa waxay dhaheen, dhulakan naga iibi, lacag fiican baa kaa siinaynaa, anaguna guryo iyo goobo ganacsi ayaan ka furanaynaa. Marka dhulku meel fiican oo istaraatiiji ah oo magaalada ku dhow ayuu ku oolaa. Abukaadim walaalkii markii wuxuu go'aansaday inuu iibiyo, isla markiiba lacagti ayuu ka qaatay, halkaasna guryo ayaa laga dhisay. Xilligaa Abukaadim dhulkiisa oo keliya ayaa soo haray. Abukaadim dhulkiisa wakhtigaa ma iibin, isagu meeshiisa yaro istuudiyada ah ee sawirada lagu qaado ayuu ku mashquulsanaa. Laakiin ganacsatadii dhulka kala iibsatay ee Abukaadim walaalkii waxay arkeen dhulkan kalena in ay u baahan yihiin. Way soo tageen, Abukaadim bay u yimaadeen, dhaqaale kala duwan ayaa loo soo bandhigay, yacni dhiil baa loo soo bandhigay. Adeerow, dhulka intaama naga siinaysaa? Hadduu dhaho may, waxbaa loogu siyaadinayay. Intaasi intaama naga siinaysaa? Abukaadim markuu arkay dhulku inuu qiimo joogo, isagoo markii hore dhaqaale ahaan xaalad hoose ku jira, qiimihii ugu sarreeyey ayuu ku dhufsadayba. Aniga intaas mooyaane in kale ka bixi maya, haddii kale iska taga. Ganacsatadan waxay ka baqaysay ganacsato kale intay timaado qiimaha intaa leeg inay ka siiso. Qiimihii ayay isla markiiba siiyeen Abukaadim. Laakiin wuu caqli badnaaye, dhulka dhan ma wada iibin, qaar ka mida ayuu iibiyey, qaarkii kalena waa uu dhigtay. Marka ganacsatadii markay iibsatay, guryo ayay ka dhistay la kireeyo oo la dego. Xilliga Abukaadim walaalkii ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, qorshe ayaa inoo hayaa, dhulka haafaan soo reebay, adigu laakiin dhulkii waa wada iibisay, ee lacagtii aad dhulka ka bixisay ma cuntay walaalkaygiiyow mise waad haysaa? Waxa uu yidhi, lacagti wax badan kama cunin, wax yar baan ka cunay. Waxa uu yidhi, waa yahay, aniga lacag xoobaayaa haya, adigana lacagtaad haysid xoobaa ka mid ah ku soo dar. Waxaan samaynaynaa dhulka aniga ii haray ayaan maal gashanaynaa. Sidee?
Yacni guryo ayaan ka dhisaynaa, guryaha ayaan sii iibinaynaa. Guriga marka intaan ku dhisno laba jibaarka ayaan ku iibinaynaa, halka dhaqaale fara badan ayaa inooga soo xaroonaysaa, fursad ganacsi oo fiicanna waan ka helaynaa. Abukaadim walaalkii arrinkaa waa uu ku qancay. Abukaadim maadaama dee dhul laga iibiyey, xaaladiisa dhaqaale wakhtigaa way soo hagaagtay. Isagay walaalkii lacag yar baa la isku daray. Dhulkii usoo haray Abukaadim ayay waxay bilaabeen in ay ka dhisaan saddex qol. Saddexda qol marka ay taageen, waxay bilaabeen saddexdaa qol in ay baayacaan oo ay dhahaan: "Saddex qol ayaan iibinaynaa, yaa naga iibsanaya?" Markiiba ganacsato ayaa ku soo hiratay, maadaama meesha dhulka uu ku yaallo meel fiican oo ganacsigu ku fiican yahay ay tahay. Marka guryihii ay dhiseen iyo dhulkii ay ka dhiseen, lacag labalaaba inta ay ku dhiseen ayay siiyeen, faa'iido fara badan ayayna ka heleen. Abukaadim iyo walaalkiisna ganacsigooda halka ayuu ku bilowmay. Waxay bilaabeen guryaha inay dhisaan, sii iibiyaan. Hanti fara badan ayaa wakhtigaa gacantooda soo gashay. Abukaadinkii maskiinka ahaa ee meesha yar ee istuudiyada ah xoogga saari jiray maba ahanba, laakiin Abukaadim booskiisii qaybtii istuudiyada sawirada la qaadayey wiilkiisa Kaadim baa la wareegay. Kaadimna aad wuxuu u jeclaaday sawir qaadista. Aabihi wuxuu ku dhahaa: "Wiilyahow, sawir qaadista kuma fiicnee, waxbarashadaada xoogga saar." Laakiin Kaadim waxbarashadiisa xilligaa dugsiga sare ayuu ku jiray. In ka badan sawir qaadista iyo istuudiyadan muuqaalada laga duubayo, dadka sawirada laga qaaday, waxaas ayuu ku mashquulsanaa. Siduu wakhtigu u socday, waxaa la soo gaaray 1991-dii. Xilliga Abukaadim iyo walaalkii dhanka ganacsiga ayay ku heshiiyeen. Laba ganacsato ah oo ganacsigoodu aad u fiican yahay ayuu noqday. Laakiin nasiib darro, isla sanadkaa gudihii Abukaadim waa uu dhintay. Sannado yar kadib, ilaa hal sano, 2 sano kadib, walaalkiisna waa uu dhintay. Saasay tahay, nasiib wanaag carruurtiisa iyo xaaskiisa Abukaadim dhaqaale fiican ayuu uga tegay. Ummu Kaadim xilligaa waxay go'aansatay in ay magaalada Basra kaba guurtaba gebi ahaanteedaba, ay u guurto magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Ayaday carruurteedii Baqdaad ayay sidaa ku tageen. Guri ayayna halkaa ka gateen, guriga ayay degeen. Marka Ummu Kaadim walaalkeed ayaa Baqdaad deganaa. Walaalkeeda hoteel yar ayuu Baqdaad ku lahaa. Walaalkeed ayaa wuxuu ku tiri: "Walaalow, hoteelkaagu wuu yaryahay, aniga ninkayguna dhaqaale fiican buu iga dhintay. Ka waran haddii aan lacag kugu darsado, hoteelkaagana aan ka dhigno hoteel aad u weyn, dhulka kugu dhowna aan gadanno, dee hoteelka aan ballaarino?" Walaalkeed arrinkaa wuu ka aqbalay. Lacag ayay ku darsatay, hoteelka ayay sheer kula noqotay, dhulkii hoteelkana way ballaarisay. Halka wakhtiga Kaadim uu isagoo xoogga saarayay sawir qaadista, hoteelka dhaqaale ayaa uga soo xaroonayay. Sidoo kalena guryahoodii Basre ku yaalay dhaqaale ayaa uga soo xaroonayay. Qoysku qoys ladan ayay ahaayeen. Raniinna xilligaa walaalkeedii ka yaraa ayay guriga la joogtay. Xilligaa ay Baqdaad yimaadeen, 3 sano markii ay ka soo wareegatay, subax subaxaha ka mid ah Raniin waxay isku dayday hooyadeed inay kiciso, laakiin hooyadeed maba kacayn, maba neefsanayn. Saas ay tahay, walaalkeeda Kaadim ayay u qaylisay: "Walaalow, hooye waxaan u malaynayaa in xaalad miir la'aana ay ku sugan tahay. Waan isku dayay inaan kiciyo, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah ayadu ma samaynayso." Maadaama Raniin gabar yar ahayd, inay hooyadeed dhimatay iyo inay suuxsan tahay midna ma aysan kala garanayn. Walaalkeed Kaadim markay u sheegtay, Kaadim wuu soo orday, hooyadii ayuu u yimi. Waxa uu bilaabay inuu eegeego, laakiin waxaa arkay hooyadii inaysan wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Wuxuu dareemay xaalka hooyadii inuu adag yahay. Markiiba waxda gargaarka degdega ayuu la hadlay, ambalaasta ayaa u timi. Abtigii ayuu sidoo kale la hadlay, abtigiina hosbitaalka ayaa laisugu yimi. Markii dhakhaatiirtii ay la wareegeen Umu Kaadim, baaritaanna ay ku sameeyeen, waxay garteen Umu Kaadim in ay dhimatay, sababta geerideeduna ay tahay wadnaha uu istaagay. Markiiba waxay u sheegeen Kaadim iyo walaalihiis. Kaadim iyo Jacfar iyo Raniin waxay bilaabeen inay isku ooyaan. Xilligaa cimrigoodu wuu yaraa. Hooyadii baa lasoo qaaday, waa la meeray, janaasadii baa lagu tukaday, waa la aasay. 3 maalmood tacsiya ayaa loo dhigay. Kadib waxa uu bilaabay Kaadim inuu xoogga saaro sidii uu mas-uuliyadda walaalihii uu qaadi lahaa. Kaadim xilligaa marka cimrigiisu 17 sano jir ayuu ahaa. Markii ay bilo ka soo wareegatay geerida Kaadim iyo hooyadood, maalin maalimaha ka mid ah Kaadim waxa u yimi abtigii hooyadii la dhashay ee Mustafe. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkayga Kaadim, waxaan inugu imi in gabadhiina Raniin aan u soo doono wiilkayga Ibraahim." Kaadim arrinkaa markuu maqlay waa uu ku farxay. Waxauu yidhi: "Abti, Annagaba haddaad sidaa jeclaatay, annagu waan kula jecelnahay, sharaf ayayna noo tahay walaalkeen oo ina abtigeen ah in walaasheen uu guursanayo. Arrinka Kaadim iyo Jacfarba way ku farxeen, laakiin Kaadim markuu Raniin u yimi oo ku yidhi walaashaydii saasii saas ayaa jirta, Raniin madaxa ayay gacmaha saaratay. Waxay tihi, walaal, ma iska degdegaysaa? Waxaad odhanaysaa gabadha waaba ku siiyeyba, aniga ilama tashanaysaan miyaa oo fikirkayga ima weydiinaysaan miyaa inaan wiilkaa rabo iyo inaanan rabin? Su'aal xataa isma weydiinaysaan. Waxaad isleedihiin wixii idinka afkiina ka soo baxa raalli ku tihiin, walaashin raalli ayay ku noqonaysaa. Aniga xooloma ihi dhankii la rabo loo hogaaminayo, ee qof bini aadana ayaan ahay, dareemo leh, fikir leh, go'aanna leh. Waxa uu yidhi Kaadim, walaashaydii waad saxan tahay, laakiin saasay tahay annaga waa abtigeen, ceeb bay nagu noqon lahayd haddii aan ku dhihi laheen walaashayda ayaan soo weydiinaynaa ama arrinakan annagu ma aqbalayno. Abtigeen xumaan ayuu inoo qaadi lahaa, maadaamuu dee hooyadeen walaalkeeda la dhashay uu yahay, dee Ibraahimna uu walaalkaa yahay. Ibraahim waa qof ehelkaaga, waa qof gacalkaaga ah, qof kaaga wanaagsan aad helaysid oo malayn mayno in uu jiro. Gabadhi waxay bilaabeen wakhtigaa cadaadis inay ku saaraan in ay Ibraahim guursato. Arrinku marka doonis ayuu ahaa, weli guurma uusan dhicin, doonistiina waa la aqbalay. Gabadhan marka Ibraahima kan lamaba tusaynba. Sababta aan loo tusayn ay u diidanaydna waxa weeye, Ibraahim maadaamuu aabbihii hoteelka lahaa, hoteelka aabbihii ayuu fadhin jiray, waxbarashadana farax ayuu mar hore ka qaaday. Hoteelka ayuu iska fadhiyey, wuu cuni jiray, wuu cabbi jiray. Siduu u cunay, u cabayey, u daldalayay cuntadii, miisaankiisu wuxuu gaaray 100 kilogaram buu gaaray. Yani nin aad u cayilan oo buuran buu ahaa. Marka ninka sidaa u buuran in ay guursato ayadu way diidaneed. Haddana saasay tahay, Ibraahima kan isagoo cimrigiisa uu 19 sano jir yahay ayaad markaad caqligiisa eegtid waxaad ku sallayn laheed ninkan 7 sano iyo 8 sano iyo meelaha inuu jiro. Sababtaa wuxuu ahaa shakhsi xaalad maskaxiyana ka cabanayay, sidii ilmaha yar ayuu u dhaqmayay. Saa darteed ayay gabadhana uga sii cararaysay. Abtiganna wuxuu markiiba gabadha ugu soo doonay xaalka wiilkiisa ayuu ka warhayay. Arrinkaas sannada kadib, sida cadaadis loogu saarayay ay ugu saarayeen walaalaheed, gabadhan Raniin ah waxay ku khasbanaatay in ay guursato wiilka abtigeed uu dhalay Ibraahim. Isagoo xaalkiisu uu sidaa yahay ayay waxay ku aqbashay walaaladeed hadalkooda. Sidaa darteed Ibraahim iyo ayada markay isguursadeen, guriga abtigeed ayay u guurtay, halka ayay qoyska abtigeed ay la degneed. Arrinka layaab kale ayaa ah, abtigu nin lacag leh ayuu ahaa. Waxa uu samayn jiray carruurtiisa dahab hadiyado ayuu u keeni jiray, halka gabadhuu abtiga u yahay oonan waxba u keeni jirin. Bil walbaba safar ayuu geli jiray, hadiyado qurux badan buu soo qaadi jiray. Maskiintan tan keliyoo gacmo marnaanta lagu salaami jiray bay ahayd. Kuwa kale oo dhan hadiyado dahab waxaas ayuu gabdhihiisa carruurtiisa kale ku salaami jiray. Xilligaa Jacfar guriga ayuu joogay, waxbarashadiisa ayuu xoogga saari jiray. Taariikhdu markay soo gaartay 2003dii, Jacfar waxa uu ku biiray ciidanka dalka Ciraaq. Dagaallo fara badan ee Baqdaad ka dhacay ayuuna galay. Kaadim xilligaa cimrigiisu waxa uu ahaa 27 sano jir, halka walaashiisa ka yar ee Raniinna ahayd 24 sano jir. Walaalkiisa ka sii yar ee Jacfarna cimrigiisuna wuxuu ahaa 22 sano jir. Wakhtigaa Raniin iyo Ibraahim way isfahmi waayeen. Raniinna waxay go'aansatay inay Ibraahim iska furto. Ibraahim way iska soo furtay, guriga walaalkeed Kaadim ayayna ku soo noqotay. Kaadimna walaashii isaga ka warqabay, waxay u baahanta oo dhan waa uu siin jiray. Jacfar ciidannimadii waa uu ku wareeray. Waxuu go'aansaday ciidannimadan rafaadkeeda inuu ka baxo. Isaguna ciidannimadii uu ku soo noqday oo walaalkii Kaadim ayuu u yimi. Waxuu ku yidhi, walaalow, ka waran haddii ganacsiga aabbaheen iyo adeerkeen ay samayn jireen aan samayno, dhaqaalaheennana kor u qaadno? Kaadim baa wuxuu yidhi, arrin fiican weeye. Kaadim iyo Jacfar way isa soo raaceen, waxay yimaadeen magaalada Basra. Dhulalka halkaa ugu yaalay ayay qaar ka mid ah waxay bilaabeen inay iibiyaan, qaar kalena waxay bilaabeen sida aabbahood iyo adeerkood ay samayn jireen in ay guryo dhisaan, kadibna lacagtay ku dhiseen lacag laba jibaaran laba jibaarkeeda ah ay ku sii iibiyaan. Lacago fara badan ayay sidaa ku faa'iidi jireen ilaa ay Baqdaad dib ugu soo noqdeen. Baqdaadna ay xafiis ka furteen, ayna bilaabeen ganacsiga ay Basre ka wadeen ruuxiisii inay Baqdaadna ay ka bilaabaan. Hantidoodii badanaana Basre way ka soo rareen. Wakhtigaa Baqdaad ayay u soo guureen, lacago fara badan ayay heleen. Kaadim xilligaa waxaa gacantiisa soo gashay lacag gaaraysa nus milyan dollar.
Waxa uu go'aansaday Kaadim, maadaamuu dee $500,000 lacag ku dhow dhow uu haystay, in uu xirfadiisa sawir qaadista, muuqaal duubista uu hormariyo. Meesha keliya uu ku horumarin karay ee laga helayay dee meelo muuqaalada sawirada si fiican loogu qaado Dubay ay ahayd. Waxa uu go'aansaday Dubay inuu aado. Waa uu safray, Dubay ayuu u safray. Halkaa ayuu wuxuu bilaabay aqoontiisa sawir qaadista iyo muuqaal duubista inuu kor ugu qaado. Saasay tahay, hoteelada qaaliga ah mid ka mid ah ayuu karaystay, maadaama xilligaa lacag fiican ay gacantiisa ku jirtay. Gaari fiicanna waa uu iibsaday markii uu marxalad fiican ka gaaray sawir qaadista. Isagoo waxbarashadiisa horena marxaladda dugsiga sare oo keliya ayuu ka gaaray, laakiin sawir qaadista markuu arkay inuu ku fiican yahay, waxa uu yidhi meesha keliya aad ku sii horumarin kartid sawir qaadistaada iyo muuqaal duubistaada waa dalka Australia, ee waa inaad Australia aadaa, maadaama Australia ay ka horumarsaneed Dubay. Isagu waa uu soo safray, Australia ayuu yimi. Halkaa markii uu yimi, sawir qaadistiisii, muuqaal duubistiisii ayuu xoogga sii saaray. Aan ku noqonno walaalkii Jacfar. Jacfar markii uu walaalkii Kaadim uu soo safray Australia yimi, isagoo xoogga wuxuu sii saaray ganacsiga isagii walaalkii ay wada wadeen. Dhulalkii ayuu iibinayey, kadibna wuu sii iibinayey, guryihii ayuu dhisayey, kadibna wuu sii gadayey. Lacago fara badan ayuu wakhtigaa gacanta ku dhigay. Walaashiisana wuu caawinayey oo waxay u baahato waa uu siinayey. Saas ay tahayna, Kaadibna walaashii aad buu u jeclaa. Walaashii dahab, hadiyado, lacag ayuu usoo diri jiray. Wakhtigaa marka Kaadim iyo Jacfarba labaduba gabadha walaashooda kama aysan gaabin. Boqorad ayay u ahayd, madaxa ayay u saarnayd, wax walba ay ka dalbato walaalaheed way ka heli jirtay. Ayaga gabadha keliya dee la dhalatay ayay ahayd, sidii adduunka ay u jeclaayeen. Wakhtigaa Jacfar waxay isbarteen gabar Leyla la dhaho. Leylaya isaga xiriir jacayl baa dhex maray. Markiiba hore ayuu ka guursaday. Mid ka mid ah guryaha uu leeyahay ayuu dejiyey. Gurigaa marka guri weyn ayuu ahaa ee aan ku tilmaami karno qasri inuu leekaa. Qolal fara badan ayuu lahaa. 2 ilaa 3 faamili, iska baddaa afar faamili ayaa isla degi kartay. Sidaa darteed gurigaa waxaa la joogtay Jacfar walaashii baa la joogtay Raniin oo la degnayd. Raniin wakhtigaa waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Haytam. Haytam waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah safaaradaha ku yaala Baqdaad. Markay isbarteen isagii Raniin way iska heleen, xiriir jacayl ayaa dhex maray. Kadibna Raniin ayuu walaalkeed ka soo doontay. Walaalkeed Jacfar walaalkii Kaadim ayuu la hadlay, arrinka u sheegay. Kaadimna wuu ka aqbalo, wuxuu yidhi walaashan waxay ku faraxsan tahay, waa annaga farxaddeeda. Ayada marka hadday wiilka ku faraxsan tahay oo jeceshahay, annaga waxaan ugu diidno ama sababa ugu diidno ma jirto. Dee wiilkuna wiil fiican oo shaqaysta uu yahay. Markii way ka aqbaleen, gabadhii Raniin aheyd iyo Haytamna sidaa ay isku guursadeen, laakiin waxay wada degeen guriga uu degnaa Jacfar. Jacfar ayaa yidhi walaashayda haba naga fogaanba, maxaad yacni meel fog u degaysaaba? Gurigan weynaanta badan yaa degaya? Ma anigay xaaskayga Leyla keliya joogayna? Waa laga fiican yahay, idinka qaybtiina ka dega, adiga ninkaa qayb ka mid ah dega. Haye ayay tiri Raniin. Marka gurigaa qayb ka mid ah ayay degtay Raniin. Marka maadaama dhaxalka aabbaheed ay wax ku laheed, Jacfara kan iyo walaalkii Kaadibna hantida aabbahood ay bilaabeen inay ku shaqeeyaan, waxay ku khasbanaayeen walaashood dee qaybta ay ku laheed bil walba qaybbaa ganacsiga ay wadaan. Weliba maadaamu intiisa uu qaatay Kaadim, Jacfar ayay wax la wadaagtay. Jacfar marka dhaqaalaha soo xarooda inta dhaxal ahaan ayada kaga beegan oo qiimo ahaan kusoo hagaagayay waa uu siin jiray bil kasta. Marka ayadu lacag fiican ayay qaadanaysay. Walaalkeeda Jacfarna wuxuu ku dhahayay lacagtaada bangiga ku shubo, maalin uun ayay ku anfici doontaa ama adigay ninkaaga aad wax ku samaysan doontaan. Ayadu marka aad waxay ugu faraxday talada walaalkeeda Jacfar. Lacag kastoo bishii walaalkeed usoo diro way qaadaysay, bangiga ayay ku shubaysay. Odaygeeda Haytam ayaa arkay, waxa uu ku yidhi lacagatan maxaad bangiga ugu shubaysaa? Lacagatan anigay adiga ganacsi waxyaalaha aan ku samayno, aan nolosheenna ku horumarino. May bay tiri walaalo, lacagatan ha badato, bangigaa ku shubayaa, beri ka maalin laga yaaba aniga inaan u baahdo, laga yaaba anigii adigu inaan wada baahno, laakiin hadda ganacsi waxaan u baahnahay maba jiraba, sababtoo ganacsiga walaalka ayaa ku jira, halkaa dakhli baa iga socda, adigana shaqa ayaad haysaa. Marka waxyaalaha inaan ku mashquulno waa laga fiican yahay. Ayado waqtigaa way ka diiday in ay ganacsi uu ku sameeyo lacagteeda. Haytamna iskama dhigin dee nin saa'id lacagta ugu baahan. Haddii kale wuxuu isleeyahay xaaskaaga waxay is odhan doontaa lacagta qoyskaaga ayuu kugu soo raacay. Si darteed isagoo arrinkaa ilaalinaya, mar dambe su-aal lacagtaasi waxyaalaha ku saabsan ma weydiin. Haddaba aan dib u soo noqonno, aan kusoo noqonno Kaadim.
Kaadim Australia markuu yimid dee sawir qaadistii wixii uu ku guda jiray, sawir qaadistii iyo muuqaal duubistii kuliyadda uu ka diyaarinayay, gabar ay iska barteen Riinda la dhaho. Gabadhaasi qalanjo aad u qurux badan ayay ahayd. Gabadha reer Australia ayay ahayd. Hooyadeed Talyaani ayay u dhalatay, aabbaheedna Australian ayuu ahaa, ayaduna Australia ayay ku dhalatay. Marka gabadhaasi kuliyadda waxay ka dhigan jirtay qaybta fanka, heesaha iyo waxaas ayay ayadu baranaysay. Cod aad u macaan ayay lahayd, codkeeda ayay ku heesi jirtay markii la yimaado meelaha fagaarayaasha ah, yacni sida hoolasha waaweyn ee xalfadaha lagu soo bandhigayo. Markii meel xalfadaha la tago, codkeeda quruxda badan iyo quruxdeeda markuu arkay, waxa uu bilaabay inuu u dhowaado oo ku dhaho, "Misbaran karnaa?" "Haa," ayay ku tiri. Way soo dhoweysay. Isaga iyo ayaduna si fiican ay u saaxiibeen. Markii ay kuliyaddan ka qalinjebiyeen, waxa uu u soo bandhigay Kaadim gabadhaas in ay filim wada sameeyaan. Ayaduna way ka aqbashay. Waxa uu yidhi, "Filim baa lacag yar ku maalgelinaya, kharash fara badan baa inaga soo xaroonaya hadduu filimkaasi guulaysto." Waxay tiri, "Waa si fiican, laakiin dee inteena labadeena keliya filim ma jeli karnee, jilaayaal kale ayuu u baahan yahay." "Dhib male," buu yidhi, "jilaayaal kale waa raadinaynaa." Wakhtigaa jilaayaal Australiyaan ah ayuu soo urursaday. Kama damaystina waxa uu bilaabay filinkii duubistiisa iyo sawiradii laga qaaday wixii inuu habeeyo oo filinkii isagu uu agaasimo. Filinkaasna dee lacagaan caadi ahayn baa ku baxday. Saasay tahay, filinkii markii uu dhammaystiray 100%, waxa uu is yidhi, "Hadda waa xilligaad iibin karto filinka oo lacagaha ay kaaga baxay aad ku soo ceshan karto. Adigana tani waa waddadii aad caan ku noqon lahayd, malaayiin doolarna ay kugu soo xaroon lahaayeen." Waxa uu bilaabay markaa shirkado fara badan oo filimaanta gata ee waddanka Australia xilligaa caanka ahaa inuu filimka u soo bandhigo, uu dhaho, "Filimkan baan inii hayaaye, iga iibsada." Markii ay filimka arkeen, waxay dhaheen, "Filimkan anagu kama helin, kaana gadan mayno." Xaqiiqdii filimkan 100% wuu ku khasaaray. Shirkad walba u soo bandhigo way ka diidaysay in ay ka iibsato. Xataa lacag hoose lacagta ku sameeyey ayuu u soo bandhigayey. "Macquul maahan," bay dhaheen, "lacagta intaa la eg inaan filimkan ku iibsano suuragal ma ahan." Waa uu fakeray markaa. Waxa uu yidhi, maadaama Australia filimkan lagaaga iibsan waayey, meesha keliya ee filimkan lagaaga iibsanayo waxa weeye Dubay, ee Dubay waa in aad la aadaa, maadaama Dubay ay jiraan dad ajaanibo fara badan oo yimaada, shirkado fara badan ay ku yaaliin, filimada iyo waxaa dad gata ay jiraan, inuu de shirkadaha meesha ku yaallo filimada iibsada uu ka iibiyo. Isaga iyo xilligaas uu Riindo guursaday, labadoodii waa laisa soo raacay, isagii xaaskiisii. Waxaa laga soo wada degay Dubay. Waxaa la bilaabay Dubay in shirkadihii filimaanta la tago oo la dhaho, "Filimka naga iibiya, cajaladihiisa isagu idinku maalgashta, qayqaybiya, annaga lacagta una siiya." Laakiin shirkadahaasna way diideen, maadaama u baahnaa dee wakhtigaa lacag uun cajaladaha uu ku qaybiyo. Waxa uu is yidhi, maadaama dee xaggan lagaa diiday oo xaggaa lagaa diiday, adigaba maad intaad lacag raasatid cajaladaha aad iibsatid, kadibna cajaladaha aad badisidoo qaybisid. Waxaa dhici karta filinkaaga haddii dadweynaha caalamka ay daawadaan in ay ka helaan. Shirkadahan iyo waxaanaad baryaysid waa lagaga fiican yahay. Waayahaye, lacagtaad cajaladaha aad ku qaybinaysid xaggee ka keenaysaa? Waxaa fikraddiisa marka ku soo dhacay walaalkii Jacfar. Jacfarna xilligaa hantidiisa hanti bay dhashay, dhaqaalo fara badan ayuu haystay. Waxa uu isiri, walaalkaa Jacfar qaar ka soo daynso lacagta, in yaraad haystidna ku dar, xataa filimka Ciraaq ha laga daawado, shadeemooyinka Ciraaq saar, ha kala kaco filimku, lacagtaadina ha kaaga soo xarooto. Haddayna xataa lacagtaadii aad filim ku samaysay ay kaaga soo xaroon, bal haaf ka mid ah ha kuu soo xarooto. Waaba la qaatay haaf ka mid ah hadday kuu soo xarooto, laakiin khasaare dhammaystir inaad la kulantid waa laga fiican yahay. Filimka kan marka muddo sanad ku dhow ayuu warwareejinayay. Muddadaas filimka ayuu ku mashquulsanaa. Xataa walaalkii iyo walaashii uu si maalinla ah ula xiriiri jiray, xiriirkoodii waa uu yaraaday. Isbuucii hal mar ayuu la xiriiri jiray, isbuucii ugu dambeeyeyna lamaba soo xiriirinba. Marka markii uu soo aaday ayuu soo wacay, waxaana uu sheegay inuu imaanayo isaga iyo xaaskiisa, uuna dib ugu soo laabanayo Baqdaad. Walaalkii Jacfar markuu arrinkaa maqlay aad buu ugu farxay. Raniin sidoo kale way ku faraxday. Dubay ayuu ka soo tegey, Baqdaad ayuu ka soo degay. Markuu Baqdaad sidaa u yimi, ayraboorka waxaa ku soo dhoweeyey walaalkii Jacfar, walaashii Raniin iyo Jacfar xaaskiisa Leyla iyo Raniin odaygeeda Haytam. Ubax ayaa gacanta lagu wada watay. Markuu sidaa usoo dhegay, ubaxa ayaa lagu soo dhoweeyey. Xataa shaqaalihii qasriga Jacfar ayaa la socday. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay qasrigii.
Guriga qasriga ee quruxda badnaa markuu sidaa u arkay Kaadim waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, walaalkayga Jacfar, walaalkayga iga yaraa, ma adaa guriga intan la eeg dhistay? Haa buu yidhi, walaalow, adiga intaa dalka dibaddiisa wareegaysay, aniga dalka ayaan lisayay, dalkan caana ka maalay, waad u jeedaa hantida aan dalkeenna gudihiisa aan ka tacbay. Waxa uu yidhi, waa wax lagu farxo walaalkay, aniga ruuxayga hadda bal ka waran adigaan kuu soo baahday. Wuxuu yidhi, walaalow, maxaad iga soo baahatay? Waxaad aniga iga baahan tahay walaalkaa kaa yar baa jooga, anaa kaa caawinaya. Waxa uu yidhi, niyow xaalad ba ay haysataa, laakiin hadda maadaama safar ahay adigana kugu kadin maayo, anigana isku kadin maaye, bal horta aan nasto. Haye buu yidhi, soo dhowow, gurigu waa gurigaagii. Gurigii ayuu habeenkaa oo iska seexdeen isagii xaaskiisii. Subaxii markii lasoo toosay walaalkii u yimi, wuxuu ku yidhi, walaalow, filinka noocaasaa sameeyey, lacagtayda in badan waa iska gashay, ee adiga lacag yar ayaan kaa rabaa, ilaa ku dhadhowaad dhowr boqol oo kun oo dollar aan filinkan cajiladihiisa aan ku qaybiyo, caalamkana aan u tusiyo. Filinkan hadduu guulaysto faa'iido fara badan baa ka helaynaa, haddii uu lacala guulaysan waayena lacagtiisa haaf ka mid ah hadday iisoo laabato, adigana intaada aan kaasii deynba ha igu ahaatee, okay bay noqonaysaa. Laakiin haddii aan wada khasaarada filinkii aan iska haysto aanan soo bandhigin, dee nin khasaare ku sugan ayaan ahay. Lacagtii aan sannadaha faraha badan aan ku tiriya tacabeelayay sidaas ayay iga gubanaysaa, sidaas ayaan shiidka ku noqonayaa. Jacfar baa yidhi, walaalkay ha baqin, anigaa intan kuu dharar la eeg anaa kuu jooga, lacagaha ku maalgelinaysid yacni filinkan aad cajaladiisa ku qaybinaysid aniga ayaa ku siinaya. Haddana niyaddaada khayr u sheeg, waddanka ayaa timi, looma baahna inaa walwalashid, maadaama walaalka lacagta ku siinayo, si degan iska seexo. 2 maalin kadibna dalxiis ayaan aadaynaa, waa soo damaashaadaynaa, maadaama dee waddanka mar hore ay kugu damaysay, waa inaan meelaha xeebaha quruxda badan aan tagnaa, jawiga aan ku soo dejisanaa. Haye ayuu yidhi. Marka waxa uu sheegay Jacfar walaashii Raniin, Haytam, dhammaantoodba in 2 maalin kadib la isdiyaariyo, dalxiisna loo ambabixi doono, gaariga weynna la kaxaysan doono. Xilligaa marka Jacfar gaari weyn oo casri ah ayuu soo gatay. Gaarigaasi nooca loogu talagalay ayuu ahaa faamiliga inuu qaado, halkii gaari yacni gawaari fara badan ay ku bixi lahaayeen, 2 ilaa 3 gaari, waxay go'aansadeen hal gaari oo nooca faamiliga la dhaho oo dadka dee faraha badan qaada in ay kaxaystaan, kadibna gaariga dhexdiisa ay ku sheekaystaan. Intaanan marka dalxiiska loo bixin hal maalin ka hor, Kaadim walaalkii Jacfar walaalkii ayuu ka farxiyey, lacagtii uu ku maalgelin lahaa filinka bangiga ayuu ku wareejiyey. Kaadim subaxii uu dalxiiska u bixi lahaa bangi akoonkiisa ayuu eegay, waxaana uu ku arkay lacag fara badan oo ku jirta uu ku soo diray walaalkii Jacfar. Aad buu ugu farxay, walaalkiina uu u mahad celiyey. Wuxuu yidhi, haye walaalkay, hadda welwelkiiyo buuqa ku furnaa niyaddaada way ka dhammaatay soo ma ahan? Hadda qalbigu wuu kuu degan yahay? Haa buu yidhi, si kaliya laaba walaalkay aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay beddel khayr qaba ha ku siiyo. Haye buu yidhi, maanta waa baxaynaa, isdiyaari. Marka gabadhan uu qabo Kaadim dhar waxay gashataa dee dharkii loogu talagalay dadka reer Baqdaad, dharkii dhaqanka u ahaa dadka islaamka maba gashataba. Dhar waxay gashataa gaagaaban, jirkeeda muujinaya, cawradeeda laga arkayo. Haytamakan gabadhu maadaamay qurux badnayd, ishiisu marka ay ku dhacday wuu ka yara helay, wayna soo jiidatay. Haddana saasay tahay, wuxuu islahaadee gabadha waxaa qaba gabadhaad qabtid walaalkeeda ka xishood. Naftiisa ayuu kaantaroolayay. Wakhtigaa gaariga ayaa la wada raacay. Saasay tahayna Haytam luuqadda Ingiliishka si fiican ayuu u yaqaanay. Waxa uu la sheekaysanayay mar Jacfar, mar wuxuu la sheekaysanayay Riinda. Riniinna odaygeeda si adag bay isha ugu haysay. Waxay dareensaneed odaygeeda inuu isha meel kale uu ku hayo, ayaduna isaga dhaqdhaqaaqiisa ayay la socotay. Sidaa darteed waa la baxay, waa la safray, waxaa la tegey badda. Badda markii halkaa la tegey, halkaa marka meelo ay 30 qof meelaha ay joogaan ayay ahayd. Dadka halkaa ku damaashaadaya ama ku dalxiisayay 30 qof kama badnayn. Halkaasaa xeebtaas baa la wada joogay, qof walba geeskiisa ayuu ku dabaalanayay. Marka ay meeshaa yimaadeen, Riindana ay aragtay dee xeebtaa quruxda badan, markiiba waxay bilowday dharkii dabaasha in ay xidhato. Dharkaa dabaasha ma ahayn kuwa asturan, dharkii dabaasha ayay badda ku gashay, xobaa way ku dabaalatay. Haddana kaaga sii darane, dharkii dabaasha ayay waxay bilowday in ay iska sii bixiso oo isku soo reebto dhar yacni jirkeeda dhan muujinaya, wax yar oo khafiif ah oo in yar yar u celinaya mooyaane intii kale way iska bixisay. Gabadhan ayadoo markii hore qurux badneed Dee markii jirkeeda muujisana way ka sii dartayba. Ninkii ahaa Haytam wuu kala badbatayba. Wuxuu u soo dhowaaday Kaadim oo meel fadhiya. Wuxuu ku yidhi, Kaadim ow saaxiibow, xaaskaaga miyaadan ka xumaanayn waxa ay samaynayso? Miyaadan ka baqayn dee berri ka maalin carruur bay ku dhalaysaaye, carruurtaada dhaqamadan oo kale in ay yeeshaan? Kaadim wuu qoslay. Waxa uu ku yidhi, anigay gabadha markii horeba danba u guursaday. Dantaa u guursadayna waxay ahayd filinka inay ila samayso, sidoo kale quruxdeedaan ka yara helay, laakiin dhaqamadeeda uma bogin. Hadda 3 ilaa 4 bilood markii aan la sii socdo, ayada waan iska furayaa, gabar kaloo reer Baqdaada ayaan guursanayaa. Ayadana waan ka ilaaliyaa inay aniga uur ii qaado, ilmo ii dhasho, waayo waaba ogahayba qaabkeeda. Keliya ka helitaanka quruxdeeda unbaa u guursaday, jirkeeda unbaa ka helay, yani wax kale gabadha aan ku jeclahay mustaqbalkana aan ka leeyahay ma jirto. Arrinkaa markuu Haytam maqlay, Haytam maskaxdiisa 180 digrii ayay wareegatayba. Waxa uu yidhi, maadaamay saas tahay, gabadhan oo ninkan sidaa uga faa'iidaysanayo, adigana maa ka faa'iidaysiga dhinacaaga ka geshidba, oo gabadhan dee adigana wakhtigaaga gaarka maa la qaadatid, ila ninka dankama lahan. Xataa haddii aad wakhti la qaadatid waxba kuma dhahayo. Ninkana dhaqanka caddaanka ayuu soo yeeshay, ayaduna dhaqanka caddaanka ayay leedahay reer galbeedka. Markuu arkay gabadhii oo si qurux badan u dabaalanaysa, isaguna waxa uu bilaabay inuu dharka dhigto, kadibna uu bilaabo inuu ku dabaasho xeebta, weliba gabadha dhinaceeda uu ku dabaasho, u soo dhowaado, gacanta uu qabqabsado. Laakiin niyaddiisa waxaaba ka baxdayba in Raniin ay meesha joogtay. Raniin markay aragtay ninkeedu wuxuu samaynayo, qaylad daran ayay ku qaylisay. Ka soo bax bay tiri xeebta. Waa uu yaaba Haytam, waa uu ka soo baxay. Waxay tiri, adeerow, maanta dhan baa kuu fiirsanaya, gabadha ayaad eegeegaysa, haddana gabadhan ayaad gacmaha qabsanaysaa oo aad la dabaalanaysaa, anigoo xaaskaaga xataa ima arkaysid. Markaa khilaaf ayaa wuxuu dhex maray Haytam iyo Raniin. Arrinkii Kaadim baa soo dhex galay. Kaadim markuu eegay wuxuu dareemay inay Raniin khaldan tahay, sababtoo dee ninka dabaal uunbuu samaynayay, gabadhan uu yara caawinayay, qaabka dabaasha waxaasuu tusayey, laakiin yacni wax khaldan ma samaynin. Raniin buu wuxuu ku yidhi, walaasheedii, ceeb wey waxaan, yacni khalad ma samaynin. Hadduu khalad samayn lahaa annaga ayaa u jeedi lahayn. Adigu Raniin iyo walaalkeed Kaadim way isku xanaaqeen. Waxa u yimi Jacfar, wuxuu ku yidhi, wax waa iska dumar, gabadhuu iska xanaaqday, raaligeli. Kaadimna wuu raaligeliyey, Haytamna wuu raaligeliyey. Saasay tahay Raniin il dheer ayay ku eegeysay wakhtigaa. Marka maadaama meesha xoobaad dagaal uu dhex maray, buuqbuuq uu ka furmay, waa la yaro laga soo baxay xeebtii, bannaankaa la fadhiistay, waa la yaro kala aamusay. Gaajo ayaa marka waxay qabatay Haytam. Haytam wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan magaalada gaaro, aan waxaan cuno inooga soo qaado, anigana gaajo ay haysa, waxaan cuno aan ka soo qaato. Waxaan rabaa gaariga inaan kaxaystee, gaariga furihiisa ma ii dhiibi kartaa Jacfaro? Jacfar baa yidhi, haa, waan ku dhiibayaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Haytamankan gaariga aqoonsiga dareewalnimada ee lagu kaxayn lahaa ma wadan oo guriga ayuu ka soo tegay. Sidoo kale gaariga sida loo wado si fiican uma aqoon. Haytam marka waxa uu bilaabay gaarigii inuu soo kaxaysto. Gaarigii markii uu soo kaxaysto, meeshii masaafo gaaraysa 4 ilaa 3 kilomitir masaafo ku dhow markii uu meesha ka soo tegay, yacni uu ka soo fogaaday meeshaas oo uu marayo meel checkpointa oo markii magaalada la gelayo baabuurta lagu baaro, laba askari ayaa istaajisay. Gaariga ayaa laga soo dejiyey. Waxaa la yidhi, aqoonsigaaga noo dhiib. Markuu isbaarbaaray, aqoonsigaba jeebka uguma jiro. Askarta waxay ku dhaheen, marka waa xiran tahay. Waxa uu yidhi, aniga dalxiis baan usoo baxay, xeebta ayaan imi, dharkayga xataa waan kasoo tegay, dharkii dabaasha ayaan xirnaa, marka aqoonsigaygii xeebta ayaan kaga soo tegay. Waxaa lagaa yeeli maayaa la yidhi. Waayo, haddii saas tahay, aqoonsigaaga haddaad xeebta kaga soo tagtay, ciddii aad xeebta la joogtay oo aqoonsigaaga hayay la hadal, aan ka hubinne. Waxa uu is yidhi, taleefonka la soo bax, mise taleefonka ma wato. Halka Jacfar iyo Kaadim ay sugayeen Haytam inta uu kasoo noqonayo. Arrinka layaab kale ayaa ah, Haytam lambarkiisa ayay wacaan, lambarka Haytamna waa uu xiran yahay. Booliskina Haytam way qabteen, gaariga ay ka xareeyeen, isagana way xareeyeen. Ayagu marka gaariga keliya ay wateen maadaama uu yahay Haytam, waxay islahaayeen ha inii soo noqdo. Si kastee lambarkiisa u garaacaan, lambarkiisu wuu xiran yahay. Siday lambarkiisa u gargaraacayeen, markii dambe waxayba arkeenba dharkiisa inuu meesha kaga tegey, taleefankiisina uu dharka ku dhex jiraba. Marka taas waxay caddaysay in uu taleefanka ka tegey, taleefankana uuna si fiican markii hore usoo dabaysano, dabki ayaa ka dhacay, jaajarkii baa ka dhacay. Marka waxay bilaabeen Kaadim iyo Jacfar iyo walaashii Raniin iyo Riinda in ay luglugeeyaan oo dee balgaariga wax eegtaan. Saacado fara badan maadaama ay kasoo wareegtay.
Xilliga uu Haytam ka tegey ilaa wakhtigaasna uusan u soo noqon, mana garanayaan dee Haytam waxa ku dhacay, ma shil buu galay, ma dhibaato kaluu galay, war kama hayaan. Wakhtigaa markaa qorraxdii ayaa dhacday, meeshii ayaa mugdi ku noqotay. Raniin iyo walaalkeed Jacfar iyo walaalkeed Kaadim waa la isla socday, halka Riinda ay ka yara damaysay. Mararka qaarkood Riinda way daalaysay, way fariisanaysay. Markay aragto inay cabaar socdeen ayay istaagaysa oo ka daba ordaysay. Ayagan Jacfara kan iyo Kaadima kan iyo Raniin sheeko ayaa u socotay. Sidii loo wada sheekaysanayay, cidnaba isma weydiin Riinda weliba ina daba socotaa ma inaga hartay, cid isweydiisa ma leh. Cabaar kadib markay socdeen, Kaadim ayaa gadaal soo eegay oo yidhi, "Riinda ilaa hadda maxay noo soo gaari la'dahay?" Markuu gadaal eegay mise Riinda lamaba socotaba. Yaab iyo amkaag oo Riinda maxaa ku dhacay, nama daba socoto? Waa lais eegeegay, may, nama daba socoto. Ee waayahay, gabadhii ma ka soo tagno? Gabadhu ma socon kari weyda, aan u noqonno. Dib baa loo soo noqday. Sidii loo soo socday, markii loo soo dhowaaday meesha ay ka soo lugeeyeen, waxay arkeen gabadhi oo dhulka taalla, aad u malaysid xaalad miir la'aan ah in ay ku jirto. Markii uu eegay Kaadim, wuxuu arkay neeftii ugu dambaysay inay gabadhu neefsanayso, aad u malaysay inay noloshii gebagabaysay. Jacfar oo naxsan markiiba taleefankiis ayuu la soo baxay, waxaana uu wacay lambarka gargaarka degdega ah. Isla markiiba ambalaasta ayaa meesha soo gaartay. Ambalaasta ayaana gabadha qaaday, ayaguna ay raaceen. Hosbitaalka ayay sidaa ku gaareen. Dhakhaatiirtii markii ay gabadha eegeen, waxay arkeen gabadhani nolosha in ay gebagabaysay, laakiin geerideedu inay tahay geeri dabiici ah iyo geeri aan dabiici ahayn ma kala garanayn. Waxaa la weydiiyey odaygeeda Kaadim, gabadha maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, wax ku dhacay ma garanayo, waxaan u malaynayaa intay dabaasha badda ay ku laabatay, biyaha badda ay ku qarqoontay, sidaasna ay u dhimatay. Marka ayaa la yidhi, adiga inaan baarno xaaskaaga sababta geerideeda raalli ma ka tahay? Wuxuu yidhi, haa, sababta geerideeda in la ogaado waa xaq, waxay ku dhimatay gabadhan, ha la ogaado, ha la baaro. Sharciyada caalamku qofka waa la baaraa, maadaama dee ninkan iska qurba joog ahaa. Waayahay bay dhaheen. Markiiba gabadhi meydkeeda ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga baaritaan ayuu ku sameeyey. Markii hore waxaa la islahaa gabadhan xaaladeeda ama wadnaha istaagay ama biyaha ku qarqoontay. Weliba dee xaaladeeda biyo inay ku qarqoontay ayaa loo saadaalinayay, maadaama gabadhan neefta ay ku dhegtay. Laakiin dhakhtarka sharciga markii uu baaray, wuxuu arkayba sambabadeeda inaysan wax biyaa aysan gelin. Qofka markuu biyaha ku qarqoomo, dee biyo badan buu qofku laqayaa, calooshiisa, sambadiisa, waxaasoo dhan biyo ayaa gelaya. Sidoo kale dhakhtarka sharciga wuxuu xaqiijiyey gabadhani inuusan wadnuhu istaagin, laakiin sababta ay u dhimatay ay tahay in cunaha la qabtay, cunaha qabashadii la qabtayna ay neefta ku dhegtay, kama damaystina gebagabada nolosheeda cunaha la qabtay ay sabab u tahay. Marka geeridii markii la ogaaday in cunaha qofku ku dhegay dartii ay u dhimatay, arrinkii markiiba booliska ayaa loo gudbiyey. Booliskina markii loo sheegay gabadhan in la dilay, saasay tahayna wax fara ah qoorteeda lagama helin. Dilaagan wax dilaya xataa faraha wuu ka taxadaray. Haddii uu qoorteeda farahiisa laga heli lahaa, dee dilaaga si deg dega lagu soo qaban lahaa, laakiin qoorteeda wax fara ah lagama helin. Laakiin waxaa cad inuu qof uu ceejiyey gabadhan. Xataa xarigii waxaa kuma ceejin, gacmihiisa uu ula tegay isagoo wax iska kor saaraya si aanan farihiisa meesha aysan uga soo bixin. Marka waxaa la yidhi, yaa gabadha la joogay? Kaadim, Jacfar iyo Raniin, saddexdoodiiba waa lasoo kaxeeyey. Xarunta booliska ayaa la keenay. Saddexdooduba waa laga shakiyey, maadaamay gabadha meesha xaadir ay kula ahaayeen. Halkaa markay maraysay, waxaa la bilaabay saddexdoodaba in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa lagu yidhi, see wax u dhaceen? Waxay dhaheen, annagu waan lugeynaynay, gabadhu way naga dambaysay. Markaan cabaar 5 daqiiqa soconaynay, gadaal baan eegnay, gabadhna lama socoto. Waxaan dareennay in ay gabadhu ama naga hartay ama yaro daashay. Markaan soo noqonnay, gabadhiioo xaalkaa ku sugan ayaan aragnay. Waayahay, idinka cod qayla ah aad maqasheen ma jirtaa? May, cod qayla ah aan maqalnay ma jirto. Waayahay, ma jirtaa cid aad ka shakisan tihiin oo aad garanaysaan? Waxay dhaheen, may, cid aan ka shakisannahay ma jirto. Waayahay, ma saddexdiinaa meesha ku joogteen? May, qof afraad ayaa jiray, Haytam ayaa la odhanayay. Isagii aawe? Haytama kan waa uu soo tegay, gaarigu soo kaxaystay, gaariguu noo soo celin waayeyba. Marka markuu gaariga noo soo celin waayo, waxaan bilownay inaan soo lugayno si aan waddada u tagno, gaari uun aan ka ceshano. Xataa Jacfar asxaabtii isugu wacay, asxaabtiisa lambaradii ayay ka qaban waayey, mar horaa meesha kasoo tegi laheene.
Waayahay, inta aad meesha joogteen khilaafaad ma jiraa inaad dhex maray? Haa, Kaadim baa yidhi, khilaafaad way jiraan. Khilaafaadkaasi walaashay iyo ninkeeda Haytam ayuu dhex maray. Arrinkuu ku dhex marayna gabadhan darteed ayuu ahaa, oo walaashay baa waxay ka masiirtay gabadhan Riinde ah. Dembaarihii markii koowaad Riniin buu ka shakiyey. Raniin ayaa waxaa la bilaabay in cadaadis la saaro, laakiin Raniin waxay sheegtay markii gabadhan la weynayay Riinde ahayd in ay walaaladii la socotay, walaalkeed Kaadim iyo Jacfar, saddexdooda ay si wada jira u socdeen, gabadhuna ay ka yara dambaysay. Dembaarihi baa markaa wuxuu yidhi, maadaama meesha aad shan ku tagteen, haddana mid la dilay, saddexna aan hayo, aawey Haytam? Haytam ma garanayna ayay dhaheen. Gaariga ayuu naga soo kaxaystay, cuntaan inii soo qaadayaa buu dhahay, biisa iyo beegar baan nii keenayaa, magaaladan tegayaa. Ilaa hadda nooma soo noqon, ilaa iyo haddana ma garanayno wax ku dhacay. Taleefankiisa xataa meesha ayuu kaga tegay, meeshuu ku dabaalinay agteeda ayuu dhigay, macal dharkiisii, dharkii dabaasha uunbuu kusoo tegay. Waxa uu islahaa sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo laabo, laakiin ma garanayno waxa ku dhacay. Ma shil buu galay, ma dhibaato kalaa qabsatay? Arrinkiisa waxba kama sheegi karno. Markii wuxuu bilaabay dembaaruhu inuu baaritaan sameeyo. Waxa uu markiiba dembaaruhu ogaaday in Haytama kan la xiray oo xarunta booliskaba uu ku xiran yahay, sababtuna ay tahay in uu gaariga bilaa sharci ku waday, sidaasna loo xiray. Marka Haytam maadaama mar hore isaga la xiray, boolisku qabteen, dee tani waxay caddaynaysaa inuusan kiisakan wax lugaa ku lahayn. Intaasaaba caddayn ugu filan, waayo booliska markii la weydiiyey waxay sheegeen in ay ku soo xireen leysin la'aan, ilaa iyo wakhtigaasna uu xirnaa. Dembi baarayaashii iyo booliskiiba si kastay baaritaan u sameeyeen, wax natiijo oo la taaban karo ma aysan gaarin. Halkaa markay bahashu marayso waxay ku soo laabanaysaa dee saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show, dembi baarayaashii faraha ka xirnaa. Su-aashayna weydiinaya waxa weeye, yaad u malaynaysaan dilaaga cidda uu yahay? Qofkaad ka shakisan tahay xagga hoose commentiga nagula soo wadaag. Waxaa dhahdaa ama waa hebel ama waa heblaayo. Halkaa markay qisadu marayso, xoobaa jooji, faker, caqligaaga ka shaqaysi, bal waxaa isku daydaa qofkuu dilaagu yahay inaad soo saartid. Aan sii wadano qisadee. Dembaarihii wuu yaabay, yacni gabadhan ayadoo saddex qof la socota ayaa haddana la garan laaya cidda dilka geysatay. Meeshaasna dadkii kale oo dhan way ka tageen, waxaa ku sugnaa afartooda oo keliya iyo Haytam oo dee markaa kasii tegay oo isagana la xiray. Haytam maadaama uu kasoo tegay mar hore, isaga la xiray, dee saddexdan iyo gabadhaa la dilay yaa weeye saddexdooda cidda dilka geysatay? Markaa si kastoo baaritaan xoogan lagu sameeyey, si kastoo saddexda su-aale loo weydiiyey, cadaadis loo saaray, wax caddaynaa lagama helin. Dembaarihii markaa wuxuu bilaabay in uu shaki galo, say wax u khaldan yihiin. Waxa uu yidhi, waxaan ku noqonaynaa meeshii uu shilku ka dhacay, idinkuna waad iraacaysaan. Saddexdoodii waa soo kaxeeyey, Kaadim, Jacfar iyo Raniin. Meeshii baa la yimi, dembaarihii booliskii wada socda. Meeshii baa si fiican loo eegay, baaritaan bay sameeyeen, bal wax caddayn uun ah inay kala kulmaan. Laakiin hal khalad buu sameeyey dilaagu. Khaladka uu sameeyey waxa weeye, dilaagu meesha isaga oo soconaya, cagihiisa ku soconaya ayuu yimi. Su-aasha isweydiinaysaan waxa weeye, maadaamuu dilaagu cagihiisa ku soconayo, dee cagihiisa dilka maxaa isku xiray? Xeebatan cid kastaa imaan karta, cid kastaa cagahooda ku socon karta. May, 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 may. Halka meel lagu kala duwanaa waxa weeye kabaha la xirnaa. Shaqsi kaste kaba gaara ayuu xirnaa shantan qof ee meesha yimi. Marka meesha dembi baarihii ciidankii markay yimaadeen, waxay ku arkeen gabadhan tallaabooyin agteeda yimi, yacni qof lugeynaya oo yimi agteeda cabaar la fadhiyey. Qofkaasi markii dambena waa uu lugeeyey, laakiin lugtiisa siday u socotay markii dambe waxa ay gashay waddada weyn ee baabuurta laga raaco. Yacni wadda waxaa jirta baabuurta markay xeebta imaanayaan ay maraan. Waddo saa'id u weyn maaha, waa waddo yaroo iska ciida, laakiin waddada ciidda ah hadhowdii waxay sii gelaysaa waddada, maxaa la dhihi jiray, weyn ee magaalada loo galo. Marka qofkaasi ilaa waddada meel ku dhow wuu lugeynayay. Markii dambena meel markii kow gabadha u imaanayay meel xeebta ku dhow ayuu lugtiisa ugu yimi. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa weeye, yaa iska leh raadka meesha ku yaalla? Ileen meeshan waa xeeb, xeebtuna ciiddeeda waxay khasab ah haddii aad martid in kabahaaga raadkiisa ay reebto, yacni kabahaaga xaggooda hoose ayaa ciiddu sawiraysaa. Markaa dembaarigu wuxuu arkay gabadha Riidda ah cidda u timi raadkeeda ayuu arkay, kabihii raadkoodii meesha ka muuqday. Markaa wuxuu bilaabay dembaarihii raadkii saddexdii walaalaha ahaaba In uu dhaho socda. Saddexda walaalaha ah ma fahansana sababta loo leeyahay socda, uma uusan sheegin in uu raad la kulmay. Marka ay socdeen waxa uu arkay saddexdan walaalaha ah kabaha ay gashan yihiin raadkooda inuusan ahayn raadka meesha ku sawiran ee gabadhan u yimi, raadka shaqsigaas iska lehna waa shaqsiga dilaaga ah. Dembaarihi markuu gartay saddexdoodaba raadkooda inuusan meesha uunan ku sawirnayn, wuxuu isweydiiyey haddaba saddexdoodaba raadkan haddaysan lahayn, yaa weeye cidda afaraad ee raadka iska leh? Ee markii laga soo reebo dee gabadhan la dilay ee Riinda, hayadu waaba la dilayba, cidda afaraad ee iskale yaa weeye? Dembaarihi markaa maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay Haytam, waayo Haytam waa qofkii afaraad, gabadhan la dilay markii lagu darana shan bay ku noqonaysaa. Marka saddexda laga shakisan yahay, qofkii kale ee la socday afaraad waa Haytam. Haddana Dembaari wuxuu is yidhi, see macquul ku noqotaa Haytam inuu halkan yimaado? Ilaan Haytam wakhtigaa ka hor baa intay boolisku qabteen waaxa taraafikada baa la xiray. Suuragal maaha marka isagu booliskii baa uu xiray intuu halkan yimaado inuu gabadha dilo, isagoo ciidanka ma sixray, ilaan si kale meesha kuma imaan karee. Laakiin xaqiiqo qarsoon baa jirta, gadaal dambe laga ogaaday. Dib ayaan u noqonaynaa si aan xaqiiqada u ogaano. Xaqiiqadaasi waxa weeye, markii boolisku ay gacanta ku dhigeen, yani ciidamadii taraafikada ee waddada ay gacanta ku dhigeen ninkan ah Haytam isagoo wata gaariga oo bilaa sharci ah. Haytam markii waxa uu sheegay inuu sharciga kaga soo tegay xeebta, dharkiisa xataa halkaa uu kaga soo tegay, teleefankiisina uu halkaa ku soo ilaaway. Waxaa la yidhi, waaya hadday saas tahay gaarigan waa kaa xaraynaynaa, adigana waan ku xiraynaa. Laakiin Haytam mid ka mid ah askarta ayuu wuxuu ku yidhi, hal mid ayaan rabaa inaad igu caawisid. Maxaan kugu caawiyaa buu yidhi. Waxa uu yidhi, gaariga iga xaray, aniga marka waxaan rabaa inaan xeebta ku laabto, taxi aan qaato, kadibna aan soo qaato laysansigii gaariga maadaamaa soo ilaaway. Askarigaas wuxuu yidhi, sidee kugu aaminaa? Waxa uu yidhi, waa kuu dhaaranaya, ilaah baan ku dhaartay, waan kuu soo laabanaya. Haddana see ku aaminahay ee odhan askari, gaarigii dhammaabaaba iga haysataaba, ma aniga ayaa gaarigan ka maqnaanaya? Keliya laysankaa soo qaadanaya, waan soo noqonaya. Askarigaas wuxuu yidhi, haddaba idhegayso, aniga asaxaan baa kuu samaynaya, hadhowd waxaa dhici karta in la i qabsado, ee soco, laysanka soo qaado, soo dheeray, hal saac gudahood waa inaad igu timaadaa, ama ka yarba waa inaad halkan kusoo laabataa. Haye buu yidhi. Isla markiiba waxa uu bilaabay ninka Haytam ah inuu tagsi qabsado. Waa uu soo tegey meeshuna, dee meesha xeebta ah waxay u jirtay masaafo gaaraysa 3 ilaa 4 kilomitir. Gaari tagsiya ayuu qabsaday. Marka isaga gaariga lacag baa u saaran, lacag ayuu gaarigii kala degay, gaari tagsiya ayuu qabsaday, tagsiga ayuu raacay, tagsigii xeebta ayuu geeyey. Markuu xeebta tagsigu geynayo waa xilli qoraxdii ay godkeedii gashay, xilliguna dee mugdi mugdiya, habeen habeen. Tagsigii markuu meesha geeyey, meel ku dhow xeebtii uu istaajiyey, waxa uu yidhi, niyow halkaa tagsigii ninkii tagsiilaha igu sii sug, waxaan rabaa inaan laysanka soo qaato, kadibna gaariga aan u noqdo. Haye buu yidhi. Haytam sidoo kale tagsiilaha wuxuu ku yidhi, aniga iyo kuwo kale ayaan ku raacaynaa, lacag fiicanna waan ku siinaynaa. Haye ayuu ku yidhi tagsiiluhu. Marka kuwan kale uu leeyahay waan ku raacaynaa ee na sug, aniga iyo kuwo kaloo ila socda, dee waa qoyskiisa, waa Raniin, xaaskiisa Raniin, walaalkeed Kaadim iyo Jacfar weeye, iyo gabadhan Rinda ah. Marka isagu wuu soo tegey, meeshii uu dharka kaga tegay ayuu soo aaday. Markuu meeshaa soo aaday, waxa uu arkay meesha gabadhii Riinde ahayd oo keligeed fadhida. Haddana Riinda dharka ay ku dabaalanaysay ayay qabtaa, yacni jirkeedu si fiican buu u bannaan yahay, meelo badan ayaa muuqda, yacni wax yar oo surweel yar oo gaaban oo dee lugaha iyo waxaasoo dhan muujinaya, jirkeeda dhan muujinaya ayay xiran tahay. Ciidda xeebta ayayna jiiftaa, aysan ciidda ayay isku kala bixinaysaa oo macaansatay jiifkeeda. Xilligaa marka ayadu waxay markii hore la socotay Kaadim iyo Jacfar iyo Raniin, laakiin way daasho, way ka yara hartay. Waxay isleed wax yar kadib markaad nasatid ka daba tag. Marka uu meeshan yimi Haytam uu arkay dee gabadhan keligeed meesha jiifto isku kala bixisay, wuu u yimi. Riinda ii warran buu ku yidhi. Waxay tiri, waan fiicnahay. Agteeda ayuu soo fadhiistay. Waxa uu yidhi, war ma haysid, gaarigii traafika iga qabsatay. Cabaar buu u sheekeeyey, ayaduna masaas ahaa, dhib ma leh, hadda taxi baa inii wadaa buu, bas taxi hadday tahay waa israacaynaa. Marka Haytam maskaxdiisa ayaa hal mar waxay isbedeshay 180 degree. Haytam waxaa ku soo dhacday gabadhani maadaamay dee sidan dhan u qaawan tahay oo dhar yacni aan asturnayn gashnayn, dee waa isku open, haddaad ku daydid waxaa dhici karta In ay hawshi kaa ogolaato, aad adiga iyo gabadhan quruxda badan wakhti aad wada qaadataan. Gabadhii ayuu bilaabay inuu ku soo dhowaado. Niyaddiisa marka waxaa ku jirta, maadaamay gabadhani dee sidan ay tahay aysan asturnayn, dee ayaduna iska furan tahay, sidan ay u qaawan tahay bay wax kasta u ogoshahay bay niyaddiisa kusoo dhacday. Markuu kusoo dhowaaday oo is yidhi dee gacmaha la gaargaar, adeer xaggee u socotaa bay ku tiri, waa maxay waxaan aad wadid? Marka ayuu yidhi ka waran haddii hawshii a gabadhi wayba qaylisaba. Waraa waxaan ku sheegaa ku tiri, isku xishoon maysid miya? Ninka i qaba walaashi ayaad qabtaa, waxaanaad samaynaysid wax sharcigu ogol yahay ma ahan. Adiga ninkaygaa kuu sheegayaa, gabadhaa qabtid baa kuu sheegayaa, nin xishoonaya ma tihid. Hadalkaa markay ku tiri, waagii baa ku baryay ninka Haytam ahaa. Yacni siduu u malaynayay si ka daran ay xaal ku noqon. Waxay bilowday inay kelmado adag ay ku tuurto, ay dhahdo nin weyn baa tahay, isku xishoon maysid, dhaqankaad leedahay waa maxay? Yacni kelmado u adkaysan waaye. Isaga markaa waxa uu is yidhi maadaama ay arrinka kuu diiday, ayna tiri dee odaygayga iyo waxaan kuu sheegayaa gabadhaad qabtid, hal marba wuxuu is yidhi haddii ay kuu sheegto Raniin, Raniin lacag bay bangiga ku guraysay, sidoo kale noloshan raaxada aad ku jirtid, gurigan qasriga aad degan tahay, biil aan lagu weydiinayn, biil saa'ida isaguma bixiyaba, lacagtiisa isagaa iska isticmaala, guriga dhanba Jacfar baa biila. Markuu dhaha waa bixinaya, Jacfar baa hanaa ninka hatiilaha adiga maskiinka iska shaqaystaa tahay, lacagtaada suuqa la gal buu dhahaa, dadkaaga ehelkaaga wax ka sii. Marka wuxuu is yidhi lacagatan iyo reerkan laguu biilo iyo Raniinatan dee hantida faraha badan ee bangiga ugu jirta sida ayaad ku weynaysaa haddii ay kuu sheegto Riinda, adigana daleel cad baad kusoo dhacaysaa, yacni waa lagu erayayaa, cidlaad kusoo dhacaysaa. Ee intay goorgoor tahay aysan gabadhani sheegin, waa inaad gabadhan ka takhallustaa. Marka waxa uu bilaabay in uu gabadhi ceejin ku qabto, laakiin intuusan ceejin ka hor waxa uu iska hormariyey mara yar oo jeebka ugu jirta sida sooftiga camal ah. Gabadhina hal mar buu cunaha qabtay usan, isagoo iska ilaalinayay gacantiisa in ay jirkeeda taabato. Ayada way yaabaneed, cunaha maxaad ii haysaa? Waxay damcday inay gacmihiisa iska qabato, laakiin wuu iska fogeynaya mar walba. Markuu cunaha xoog u qabtay oo ciidda yacni madax madax u geliyey, cabbaar uu ku hayay, labadeeda gacmoodna cagaha ayuu iskaga qabtay. Yacni gabadhii hal mar buu sidii bahalka ugu fariistayba, way isdhaqaajin weyday ayadu. Ayadu markay isdhaqaajin weyday, cabbaar uu ku hayay, neeftaa ku dhegtay, meesha ayuu ku dhimatayba. Ilaan dee ninkanna Haytamaa nin xoog badan buu ahaa, ilaa xad gabadha ka xoog badan. Markuu arkay gabadha inay dhimatay, wuxuu is yidhi si aan lagu ogaanba waa inaad ku noqotaa askarigii, aad ku dhahdaa waan soo waayay bahalka, hala xiro. Waa uu soo tegey, gaarigii tagsiga oo meesha ku sugay ayuu raacay, lacagta tagsiga ayuu siiyey. Gaarigii tagsiga siduu usoo waday stationkii qabtay buu keenay, xaruntii booliska lagu qabtay, gaarigiis ku xariisnaa. Askariga wuxuu yidhi warniyo waxaan u malaynaya inaan wato, guriga ayaan kusoo ilaaway, dhib male, iska keexir ilaa ay ka imaanaya ehelkayga liiga fasaxayo oo dee wixii ganaaxa aan bixinayo. Askarigii baa yidhi waaya. Askarigii jeelka ku tuurayba. Marka askarigana maskaxdiisa waxaa ka baxdayba inuu dhaho ninka mar baa sii daayay, wuu ilaawayba, xag alluu ka ilaawayba, cidna yani maba soo xasuusanba. Marka ninkan ah Haytam isma lahayn waa lagu ogaanayaa. Halka khalad uu sameeyey waxay ahayd raadka ciidda iska dhex socdayba. Mar hadduu farihii tirtiray oo is yiri faraha laguguma helayo, dee wax kaloo caddayna lagugu helay maba jirto, islaam weligaa laguma qabanayo. Laakiin raadka kabihiisa ayaa fashiliyey, oo markii dembibaarihii kiisa kambaarayay xarunta booliska yimi raadka eegay, mise kabaha ninka gashanba waaba isagaba. Kabihiisa soo qaaday, ciiddu ku eegay, mise kabaha raadka meesha lagu arkay waa kabaha raadkoodaba. Sidaas ayaa Haytam loo qabtay, qaybta wareysigaa la geeyey, cadaadis yar markii la saaray oo la yidhi wax walba way kugu cad yihiin, wax walba uu qirtay. Sidaan hadda qisada uga soo sheekaynay oo yacni wax walba ay u dhaceen, sidaas ayuu u qirtay. Markuu arrinkaa qirtay, xaaskiisii Raniin xanaaq, Kaadim gabadha maskiinada maxaa ku dishay Jacfar, yacni uma malaynin marnaba Haytam inuu waxaan samaynayo. Sidaa darteed Haytam markiiba xabsigaa lagu tuuray. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan markay ka yeelatay, xabsi daa'im baa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Gabadhii Raniin aheedna way iska furtay. Raniin iyo Jacfar iyo Kaadimna saddexdooda maadaama arrinkan wax dembiga ku lahayn, ayaga waa la fasaxay, gurigoodii ayay dib ugu noqdeen. Haddaba saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadani inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen, wax badanna aad ka barateen. Waa qiso ku cimri qaadasho mudan. Badanaa ha degdegin oo dee qof haddaad aragtid yacni dhar gaagaaban xiran, Dadka caddaanka oo kale dhar gaagaaban maadaama xirtaan, dad baa niyaddooda waxa kusoo dhacdaa sidaa ay dharka qaawan u xiran yihiin ayay ayaguna u furan yihiin oo open u yihiin. Laakiin baxar ha isku gelin, intaa afaaraha isku gashid hadhowda jeel ka bixi maysid. Weliba dee sharciyada wadamada reer galbeedkuna aad buu adag yihiin, dhanka dumarka lagama soo maro, xaquuq saa'ida ayay leeyihiin. Marka xaquuqda dumarka haddaad ku xadgudubtid, bas weeye, xaabsi daran baa gelaysaa. Marka ninka Haytama waxaan oran karnaa waxa uu ka booday xigmaddii ahayd qofka aragtidiisa laguma qiimeeyo. Qofka ha ku qiimeyn dharka uu gashan yahay, qaabka uu yahay, laakiin tusaale waad ka qaadan kartaa. Qofkaasi qof wanaagsan maahan, asturan maahan, waad dhihi kartaa. Laakiin gudaha qofka waxaa ku jiray, qalbigiisa waxaa ku jira ma ogid. Ilaah uunbaa quluubta daalaacda, adiga quluubtiisa ma garanaysid. Waxaa dhici karta qof aad u malaynaysid qof maskiin ah inuu kugu noqdo xayraan noloshaada dhan burburiya. Qof aad u malaynaysid xayraan balaa wuxuu kuu noqon karaa qof maskiin ah oo qalbi wanaagsan. Qof aad isleedahay wuu qalbi wanaagsan yahay, qof qalbi xun buu kuu noqon karaa. Sidaa darteed marka qofna laguma qiyaasi karo aragtida guud. Inaad qof halkaa maray intaad aragtid dhahday hebel wuu wanaagsan yahay ama wuu xun yahay, kuma qiyaasi kartid, ma ogaan kartid ilaa qofkaa si fiican aad u baratid, dhex gashid mooyaane. Waayo waxaa la dhahaa qofka bannaanka markaa ka aragtid 10% baad aragtaa, laakiin gudihiisa waxa ku jira u qarsoon waa 90%. Marka ninkan Haytama 10%kiiba waxay la noqotay 90%, yacni xisaabtii uu kala gediyey. Tii gudaha ahayd buu bannaanka keenay, tii bannaanka ahaydna guduhu geliyey. Sidaa darteed mar walba waxaa loo baahan yahay waxa aad samaynaysa inaad ka fikirtid 1000 jeer, waayo damaca ku qaada, damacu sidiisa waa halis. Damaca faraha badan noloshaada dhan buu burburinayaa, uusan wax faa'iidaa uu usoo kordhinaya haba yaraatee ma jirto. Sida darteed waxaa loo baahan yahay naftaada inaad ka adkaatid damac. Hadday naftaada damacda inay madaxa kuu geliso, inaad ka joog, ka joog, ka joog. Damacu halistaasuu leeyahay. Intaasoo qisooyin baa kusoo maqlay, dhibaatada intaa la eeg baa lagu galay. Dee qisooyinka maalin walba anigu kuusoo gudbinayo damaca ka sheekeynaya iyo dhibka uu leeyahay, deena wax ka badan ka faa'iidaan baa rabaa, uunan damaciinu ina qaadin, xaaladaha halista ina gelin. Sababta waxaa la dhahaa qofku markuu qisooyin badan dhegaysto waa qof waayo araga, wax badan buu og yahay. Qisooyinku waa ku cimri qaadasho. Marka qisooyinkan faraha badan aan niisoo gudbiyo 500 ka badanba, waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka barateen oo wax badan ay noloshiina ka bedeleen oo maskaxdiinana ka dhigay mid qaangaarta, waxyaalo badan ka qaangaarta ee kugu xeeran. Haddaba saaxiibayaal, yaana war inagu daaline, idinka ahaan maxaa ka faa'iidi kartaan bal qisada noocan oo kale? Maxaad ka baran kartaan? Fikirkiinu waa noo muhiim, xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.